Duug ayaa loo dhigay muuqaal duubihi Aljaziira oo ku geeriyooday duqeymo cirka ah oo Israel ka fulisay Gaza. Sumeer Abudaqa ayaa ku dhaawacmay duqeynta oo Jimcihii ka dhacday iskuul ku yaala Khan Yunis, waxaana la dhaawacmay isla oo ay isla shaqeynayeen nin lagu magacaabo Wel. Aljaziira ayaa sheegtay in Abudaqa uu dhiigbax u dhintay maadaama duqeymaha xoogan ay ka hor istaagtay shaqaalaha caafimaadka inay soo gaaraan oo ay gurmad u fidiyaan. Warbaahintan oo fadhigeedu uu yahay dalka Qatar ayaa sheegtay in kiiskan ay u gudbisay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Waxay Aljaziira sheegtay in Abudaqa uu ahaa wariyihii 13aad ee geeriyooday isaga oo shaqo ku jira tan iyo sanadkii 1996dii. Wel oo dhowr qof oo qoyskiisa ka tirsan ku waayay duqeymo hore oo ay Israel ka geysatay ayaa ka badbaaday weerarkan. Dagaalka galay maalintii 70aad waxaa ku galaaftay noloshooda suxufiyiin badan oo maalmo badan ku qaatay meelo qaarkood ay adag tahay in laga soo tabiyo dhacdooyinka ka taagan. Qaarkood ayaa dhowr jeer dhaawacmay, laakiin shaqadii ay hayeen uma joojinin oo ay ka heleen dhiirigelin, halka qaar kalena ay ku waayeen xubno waa eheladooda ku dhow, sida waalidkii dhalay caruurtooda iyo xaasaskooda. Ku howlgelidda Gaza oo meel waliba gantaalo xoogan ay ku dhacayaan waa mid halis ah inteeda la eg, balse suxufiyiinta ma horayaan oo ay howshooda wataan, waayo waxay doonayaan inay soo bandhigaan dhacdooyinka. Anfacaadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.